Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa sidii uu kulan foolka foola isugu keeni lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ugu dambeyntii maanta ku guuleystay inuu isa soo hor fadhiisiyo madaxweyne Muuse Biixi iyo musharax Ciro. War-saxaafadada xarunta madaxtooyada Somaliland ka soo saartay kulankan maanta dhex maray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu soo bandhigay qodobada kulankaasi lagaga wada hadlay oo ka mid ahaayeen in meel looga soo wada jeedo cadowga Somaliland, lagana wada shaqeeyo difaaca qaranka, arrimaha doorashooyinka iyo in ololaha doorashooyinka lagu galo si bilaa turxaana, in natiijada ka soo baxda tartanka doorashooyinka loo hoggaansamo oo ay aqbalaan xisbiyada qaranku, iyo in saddexda cisho ee soo socota ay xisbiyada qaranku kulamo qabsadaan si ay u sii ambaqaadaan una lafaguraan qodobadan hirgelintooda. Geesta kale, xisbiga Wadani ayaan isagu weli wax wara ka soo saarin kulankaasi maanta ka qabsamay xarunta madaxtooyada, iyadoo sidoo kalena aanu jirin qoraal labada dhinac ay si wada jira u saxeexeen oo la faafiyey. Waxaana kulankan madaxweynaha ku wehelinayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed. Dhinaca musharax Cabdiraxmaan Cirana waxaa kulankan ku wehelinayay musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi, mudane Cabdilqaadir Jirde oo ka mid ah hoggaanka xisbiga Wadani iyo xogaya Cabdilqaadir Saalax Iidle. Waa markii ugu horeysay ee madaxweyne Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay kulan ku yeesheen xarunta madaxtooyada Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Noofembar ee sanadkii 2023, iyadoo kulankan maanta labada dhinac dhex maray ee uu ka odeeyey Daahir Rayaale Kaahin uu ku soo beegmiyey xilli la dhammaystiray xeerarkii doorashooyinka Somaliland, islamarkaana madaxweynuhu digreeto uu ku dhaqangeliyey, halka sidoo kale khilaafkii komishanka doorashooyinku uu soo dhammaaday kadib markii xisbiga Wadani uu soo magacaabay xubintii komishanka doorashooyinka. Doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo doorashada tooska ee ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka ayaa u mudaysan inay dalka ka qabsoomaan 13-ka bisha Noofembar ee sanadkan 2024-ka, iyadoo kulankan maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyadana lagu sii xoojiyey sidii looga wada shaqayn lahaa qabsoomida doorashooyinka oo xilligan muhiim u ah dalka Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.